Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayal meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, maqrib wanaagsan intaba. Waxaan caawa marti iigu ah, sida aan mataqaanaa aada la socoteenba, beryahana marti ii ahaa Professor Maxamed Faarax oo kamid ah aqoon-yahanka rugcadaaga ahee ku nool magaalada Muqdisho, oo caawana aan rabno inaan ka wareysto xaaladda dalka uu maraayo. Ayaan rabnaa inaan caawa ka wareysto iyo aragtidiisa siyaasadeeda ku aadan waxa maanta dalka ka socda. Professore, soo dhawow marka ugu horeysa.
Xasan, waa mahadsan tahay aad iyo aad, waa dhowa.
Haa, wax yar codkaaga kor noogu qaad, ma garat?
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan arkaynay maalmaha kan waxaa lagu jiray, sida caadadu ay tahaba, toddobaadkii xorriyadda ayaa lagu jiray oo ka bilaabanayay 26-kii Juun, laakiin toddobaadkii xorriyadda wuxuu isu bedelay toddobaadkii mataqaanaa maaragtay musharax u taagan doorasho camal. Waxaan arkaynay baabuur lagu soo buufiyey sawirka Xasan Sheekh, madaxweynihii hore. Xorriyaddii iyo dabaaldegii xorriyadda loo qasday, waxaan arkaynay in baabuur lagu soo buufiyey maaragtay sawirka Xasan Sheekh oo meel kasta la wada. Marka arrintaas see kula muuqataa?
Xasan, aad mahadsan tahay, adiga iyo dhegeystayaasha dhan waa mahadsan yihiin. Sidaad og tahay baniyow, waddankii waa lagu ciyaaray, dowladnimadii waa lagu ciyaaray oo dadkii waa la lacsiiyey. Marka toddobaadkii la soo dhaafay oo ahaa toddobaad ummadda in la mideeyo loogu talagalay oo lagu mideeyo oo lagu xasuusto halgankii soo maray oo gumaysiga laga xoroobay, la rabay in lagu mideeyo ummadda oo lagu muujiyo halgamayaashii dalka soo maray oo xorriyadda dhaliyey, in lagu xuso, lagu maamuuso, laga sheekeeyo taariikhdooda, dhalinyarada cusub la xasuusiyo. Meeshii laga rabay, waxaa dhacday in laga dhigtay olole siyaasadeed, in laga dhigtay toddobaadkii mataqaanaa xorriyadda in loo bedelay toddobaadka ololaha siyaasadda ee dowladda Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Marka waxaa yaab leh, sida u jeedno, dowladda Xasan Sheekh hadda mid qaab doorasho leh maaha, mid u doorasho socoto maaha, mid ogol in wax la wadaaga maaha, mid xataa ogol xorriyadda qowlka maaha.
Waa gartay.
Haddana sidii dowladda doorasho u socota oo hadda doorasho ku jirta camal ayay maalmihii xorriyadda waxaa lagu bedelay maalmihii Xasan iyo xisbigiisa loo ololeynayay. Waa arkaysa baabuurta, waa arkaysa xafladaha waxa lagu dhigaya dhan waxay ahaayeen qaab oo ah dowladdu isku xayeysiinayso.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa dadkii xusaayey, waxaa arkaysa dadkii xusaayey, dhalinyarada xusaysa maalmaha xorriyadda oo uu xusaayey maalmahaas inay yihiin maalmo taariikh leh oo dalka qiimo ku leh oo xorriyad loo soo maray oo loo soo halgamay oo dad Soomaaliya dhiigood u hureen, ayagoo iska xusaaya inuu soo dhex galo oo soo dhex dhuunto madaxweyne dhex dhuunto oo gacanta ka dhex taago oo boodboodo uu yidhahdo, inuu ka dhigo isoo baxaas dadku ay samaysteen oo ay calankooda iyo ku xusaayeen mid asiga loo qabtay uu iska dhigo oo qofka gabadha habsi, wiilkan kubood, uu meesha ka dhex boodboodo, sidii ay tahay xaafadaan dadka soo baxay ee asiga dad jacaylkiisa usoo baxay iyo rabitaankiisa ka dhigay.
Waa gartay, waa gartay.
Dadkuna inay xusaan calankooda iyo taariikhdooda xusaan.
Waa gartay.
Marka inuu isku dhex maqiiqay, uu dhex galay, uu gacanta taagay oo inta ku booday oo inta ku booday, iska dhigay nin dadkaan oo dhan xabiibkiis yihiin oo jecel yihiin oo isoo baraanbaxeen ciyaarkood. Waa kii maalin lahaa, habeen ood lahaa, dadkii soo ammaan u tegayo oo faystaynayay gobol kastay ka yimaadeen, gobol kasta ka yimaadeen, way ka koobnaayeen.
Waa gartay.
Waxay ahaayeen dhalinyaro reer Muqdisho ahaayeen oo Muqdisho degan ay ahaayeen oo maalmahaas meesha ku faystaynayay ahaayeen. Marka odayga marka wuxuu ka dhigay maalmihii xorriyadda maalmo ololo siyaasadeed ka dhigay. Wuxuu kasoo bandhigaya cudud ciidan. Waa og tahay maalmaha xorriyadda calanka cudud ciidan lama soo bandhigi jirin. Maalmaha maalinka ciidanka 12-ka Abriil ama maalinka oo kacaanka Oktoobar oo kale ayaa la muujin jiray wixii awood ciidana. Halkan marka Iyadoo ujeedku ahaa in lagu xuso calanka iyo dowladda lagu xuso iyo raggii isu halgamay, ayuu soo dhexgeliyey ciidamo tiro badan oo handadaad ah oo lagu handadayo mucaaradka iyo dadka dowladda kasoo horjeeda ee lagu handadayo, ma taqaannaa khudbooyin wada kulligood xamaasada, wasiirro ma taqaannaa wada nacameynayo oo madaxweynaha wada ammaanayo ayay noqotay. Marka meesha waxaa ka muuqatay in la madarxabaabiyey ujeedooyinkii loo sameeyey toddobaadka xorriyadda, oo aad loo sharaf dilay oo aad loo qalloociyey. Waxaa kaloo ka daran madaxda ka hadlaysa goobahaas, goobaha xorriyadda ka hadlaysa, dhammaantood waxaa dad wada xanaaqsan oo wada ciil uga caddahay oo dhiga hadalka mucaaradka, ee fogeynta mucaaradka. Waa ogeed madaxweynuhu waa kii lahaa dad xagga usoo cararaya, xagga usoo cararaya ayaa la arkay oo xagga u cararaya, xagga u cararaya, oo waryaada mowqif yeesha ayuu lahaa. Munaasabadan maalinta oo calanka miyaa waxaas ka bannaan yihiin?
Maya.
Miyaa ugu soo diray inuu mucaaradka kula caytamo? Miyaa ugu talagalay?
Maya.
Dadka uu sheegaayo waxaa waaye, waa la garanaya, waxa weeye ninka loo yaqaano Sanbalooshe iyo Cabdiraawaaye iyo Cabdiguuleediyo, ragga lamidka ah oo xisbigiisa ka baxay ee xagga aaday ayuu ka xanaaqsan yahay. Marka muxuu ka xanaaqsan yahay? Wuxuu ka xanaaqsan yahay khiyaarka ay leeyihiin oo ah inay xisbigii doonaan galaan, kay doonaan ka baxaan, qofkay rabaan taageeraan, kay rabaan diidaan. Xorriyaddii ay lahaayeen oo ikhtiyaarkeeda oo dastuurigeed oo ay lahaayeen ayuu ka xanaaqsan yahay. Kuwa xagga usoo ordaya, kuwa xagga usoo ordaya, meel yeesha, kuwaas xagga jooga ayaa idinka fiican kuwa xagga jooga xagga jooga khaylina idinka fiican. Really, xataa mucaaradka waxay leeyihiin dad balaaye ah oo shisheeye ah oo meel jooga qaylinaya, kuwaasaa idin dhaama. Mucaaradku marka waa dad Soomaaliyeed oo dowladda mataqaa dowladda eeganayo oo qaladaadkeeda sheegayo oo inay saxaan raba ama intay ceebada sheegaan wax ka fiican soo bandhigaan oo ay meesha ka qaataan raba, dalka wax ku leh oo leh waay. Wuxuu u dhigayaa madaxweynuhu markaas in ay yihiin mucaaradku wax qariiba oo mucjisaha oo qaa'ina wadana oo dabadhilifiya ayuu u sifeeyayaa mucaaradka. Wuxuu leeyahay kuwaas qaylinayo waxay rabaan yaqaan baa idin dhaama adinka, kuwaas sii carray soo carray. Waa maalintii midnimada Soomaaliya, labada gobol oo koonfur iyo waqooyi midoobeen. Koonfurtii mucaaradkii Xamar joogay ayuu wuxuu leeyahay ayuu haysaa oo weerar ku yahay, waa fogaadinaya oo ma taqaannaa mid mar baagaya. Bal maxaa midnimadii caawa, midnimadii maad shaqaynaysaa? Oday miyaa taa adigu?
Soo lama dhihi karo, professore, adoo ku watee, soo lama dhihi karo toddobaadkii xorriyaddu wuxuu noqday toddobaadkii cayda? Waxaan arkaynay ra-iisul wasaare caytamaya iyo madaxweynuhu caytamaya oo kaba sii daran. Marka xorriyaddii soo looma bedelin maalmihii cayda, soo looma bedelin?
Horta waxaa yaab leh maalmaha xorriyadda maalina waa 26-ka Juun, maalina waa 1-da Luulyo.
Waa sax.
1-da Luulyo waa maalinta ay Talyaanigu ka baxay koonfur Soomaaliya, isla markaas labada gobol ay midoobeen. Soo ma aha? Midowga marka waxaa la xusayaa midow, waxaa la xusayaa dad midoobay oo dowladnimo ku midoobay, midowga ku midoobay. Munaasabadda noocaas oo dadka la maqlaysu doon lahaa miyaa la leeyahay nin xisbiga JSP ka baxay oo xisbi kala galay oo khiyaarkii uga baxay oo isagu xor ah, muwaadin xor ah oo xisbigu doona taageeri kara, miyaa la munaasabada lagu caynaya?
Maya.
Mowqif yeelo adiga, ma taqaannaa, xagga usoo xagga usoo orday, war anaa iskale khiyaarkaas, xagga orda, xisbigaasa rabaa, kana ka orda, waa nacay, waa ka baxaya, kaasa geliya, waa khiyaar aan leeyahay. Adiga wax kaa quseymada madaxweynaha taa, maxaa kaa quseymada? Ma khiyaarkayga aan u dhihi karo kaana ku geli karo miya adigu ila leedahay? Miyaa ila leedahay?
Waa sax.
Maxaa maalinta midnimada la xusaaya maxaa aniga soo geliyey? Xisbigaa ka guuray mid kale u guuray maxaa soo geliyey adiga? Ka dhigay mawduuc, ka dhigay, maxaa dood ka dhigay? Maxaa ka rabtaa? Maxaa kaa quseeyo? Maxaa kaa quseeyo nin xisbi ka baxay oo xisbi kala galay? Miyaa dac u qabtaa adiga? Fiiri, Sanbalooshe muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Xisbiga dowladda ka baxay, wuxuu ku biiray mucaaradka. Dambi miyuu galay? Ma qof miyuu dilay? Ma waddanka u khiyaamay? Muxuu sameeyey?
Maya.
Madaxweynaha qaranku ma waxaa la eg inuu nin shaksi ah oo xisbi ka baxay mid kale ku biiray inuu ka dhigo mawduuc oo meel fagaaraa maalintii midnimada iyo calanka inuu yidhaahdo ka sheekeeyo? Miyaa u banaantay madaxweynaha? Ma u banaantay horta waxaas?
Uma banaada, uma banaada, uma banaada, uma banaada. Waa
Waxay ku tahay madaxweyne qaran oo ummadaas Soomaaliyeed faraha badan, 30 milyan ka badan, isku hayn lahaa, isku keeni lahaa, maamul lahaa, wadi lahaa, kooda xun wadi lahaa, ka fiicanna sii dhiirigelin lahaa, inuu ku dhex rafto dadka, u dhex rafto oo marba nin maago oo yidhi hebel gacan laga jebiyey, Hebel asaaq laga dilay, hebelkaa ujeeda shalay mataqaa wadankaa lagu cadeeyey, mataqaa ninkaa waa si carraa soo cararaa. Adiga madaxweyne qaran maxaa ku tahay marka? Waxaa ku tahay dadka inaad siyaasiyiinta caydo miyaa ku tahay? Maxaa ku tahay?
Iyo dadkana isku diro, dadkana isku diro.
Toddobaadka toddobaad isku tiro beelaha. Marka toddobaadka wuxuu noqday toddobaad, wuxuu noqday toddobaad fidno, toddobaad caytan iyo doosus iyo isku sawir, iyo wuxuu noqday sheeko ismuujmuujina. Xorriyaddina waa lagu dheelay, magacaa lagu dheelay, sababta lagu ciyaaray waa la madir habeebiyey meesha. Macnaha wuxuu ka dhigay maalinta calanka in ay leedahay xisbiga JSP leeyahay, xukuumadda leedahay, dadka soo baxayna ay soo baxeen jacaylka xisbiga JSP iyo xukuumadda madaxweynaha, dadka calankooda xusaya oo dabaaldegaya oo qiyaafka dabaaldegaya ayuu ka dhigay inay isaga usoo baxeen halkaas. Marka toddobaadka toddobaad halaabay fasahaado waay, waa lagu caytamay, waa la isku caayay, wasiiro badan caytamay, ra'iisul caytamay, madaxweynaha cayda afka qaadi waaye xanaaqsan. Marka toddobaadka toddobaad wuxuu noqday ololaha siyaasadda oo lagu caayo mucaaradka iyo lagu caayo iyo maamulada dowladdiisa lagu caayo, laguna faano, isku muujiyo noqday. Waana dhammaaday kaas. Hataa marku dhammaaday ilaa habeen ilaa xalay wadeen, way ka dhamaan waayeen. Toddobaadkii rabaan ololihii rabaan inay kusii asoo dhammaaday oo bis 3 tahay ayay sii wadeen hawsha mataqaana ololaha, ilaa maalin calanka waa dhammaadeen.
Waa dhamaaday haa. Markaasay waxay dhaheen xalay waxaan gulaaladeena xafladaan gulaaladeena. Markaasay caayadii sii wadeen, caayadii sii wadeen. Waxaase la yaaba cayda wasiiradan yararka aho, Fiqi iyo TikTok iyo kuwan kan maaragta ii sheegay, midkan wasaaradda arrimaha gudaha jooga Cali Xoosh iyo yaan moodayaba caydu inay ku eg tahaye. Ilaan caydu waxaaba ku dhalaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, intay dadka xataa raaligelin ka bixinaan ayagaa warkacayaba cayda iyo afgaadada.
Waxaad moodaa ninkii la maagay oo Fiqi u yiri mataqaanaa inuu nool yahabaa nasiiba, oo wuxuu ku nool yahay bedkiisa ku nool yahay, inuu nool yahaba yaa aaba bura ah, bura mataqaana nool yahay ayaa waxay tahay nasiiba. Ninkii lahaa waxaan filayaa inuu madaxweyne ka bixi doono, raaligelin ka bixi doono, inuu raaligelin ka bixi doono iyadoo mataqaana ninkaas odaga dhiigiisa ma rabno, kamana mid maaha, raalli ahaada, wasiirka qadafaa ka dhacay ayaa filinaya, waxaan filinaya. Laakiin inuu yidhaahdo mataqaanaa ninka si cara inuu asiga si dabagalo, ninka sii carray soo carray, xagga iyo xagga soo carray, meel kuma torna waryaa mowqif yaasha buu ku leeyahay. Waxaad ogaanaysaa inuu marka isagu yahay ninka diray wasiirada, ninka u diray ay rabaan oo caayada wasiirada mataqaana oo xil saartay inuu isaga yahay garanaysaa. Marka toddobaadka toddobaad.